Duqa degmada Qardho ayaa isagana waxa uu kormeer ku tegay qaybo ka mid ah leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixinta warkan waxaa inoo eegayaa Daa'uud Maxamed Xasan oo warbixinta warkan Qardho ka soo diray.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a wadooyinka magaalada Qardho oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay shaqo ballaaran oo wadooyinka layrarka cadceedda ku shaqeeya loogu xirayo. Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horreyn kormeer ku tegey waddada 30-ka oo maalmo ka hor la furay lana ballaariyey. Xilliga kormeerka ayaa waddada waxaa ku sugnaa shaqaale fara badan oo ku mashquulsan xilligaas xiridda layrarka cadceedda ku shaqeeya. Mashruucan layrarka cadceedda ku shaqeeya oo dhowaan magaalada Qardho laga bilaabay ayaa waxaa laga fuliyey oo layrarka lagu xiray laamiyada dhowaan laga hirgeliyey magaalada Qardho, xarumaha dowladda sida saldhigga, taliska qaybta, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo fara badan. Waxaana duqa uu kormeerka ku tegey dhammaan goobahaas isagoo u kuurgalaya sida ay howshu u socoto. Kadib kormeerka ayuuna la hadlay saxaafadda.
Inaynu kormeer ku soo samayno waddada tan dheer oo runtii ah waddooyinka dhowaanta la furay oo aan rabno waddooyinka halbowlaha u ah magaalada dhexeeda inay noqoto ama waddada ugu ballaaran oo loo bixiyo waddada 30-ka. Runtii waddada tan muddo ayaa lagu howlanaa in la baneeyo. Hadda ujeedkan waa la baneeyey, wax badan baa laga qabtay. Runtiina waxa weeyaan waddo ilaa 15 mitir ah weeye. Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Maantana saa ujeedaan waxaa ka socda horumarka magaalada lagu wado oo qaybta soolarka, oo runtii waxaa laga tagayaa solar. Solarka hadduu dhammaadana insha Allah iyadana waxaa daba socota waddadii laamiga ahayd in iyadana lagu xejiyo oo iyadana ay insha Allah hirgasho sida sanadka 2016-ka sida qorshuhu yahay. Runtii waa wax lagu faani karo. Waxaa la rabaa marka dhammaan dadweynaha magaalada Qardho inay u soo jeestaan dhinaca horumarka oo ay magaalada, sababtoo ah magaalada intii hore way cufartay oo magaalo xataa waddooyinkeedu ay maanta loo kala gudbi karo maaha. Laakiin waxaan rabnaa inta hartay oo magaalada qaybaheeda kala disan in toog banaan loo sameeyo oo la furo dhammaan waddooyinkaas. Runtii waa lagu guda jiraa hadda, waxaa socota balaankii shaqadeeda socota.
Duqa ayaa sidoo kale xusay in mashruucan ay ballaarin ku samayn doonaan islamarkaana ay gaarsiin doonaan layrarkan ku shaqeeya cadceedda labada koontarool ee laga soo galo magaalada, bulshadana ugu baaqay inay ilaashadaan layrarkan dhowaan lagu soo kordhiyay magaalada maadaama ay tahay hanti ay iyagu leeyihiin.
Waxa weeyaan hadda fayskii koowaad buu ahaa. Waxaa loogu talagalay magaalada inta gudaheeda ah iyo laamiyada cusub. Muhiimadda waxay laamiyaasha cusub in la saaro. Runtii hadda airboortka kale qayb baan geynay, waxaanu geynay jeelka waa la geeyey, meelaha publica stationka iyo saldhig booliska iyo cusbitaalka iyagana waa la geeyey. Runtii ilaa buundada waa la geeyey. Wax yar baa insha Allah waxaan rajeynaa inta dhimana in extension loo helo ama qaybta faceka labaad insha Allah baan gaarsiin doonaa haddii Alla yiraahdo. Waan rabnaa in la isku xiro haddii Alla yiraahdo. Waxaan rabnaa dadkuna inay la shaqeeyaan dadweynaha, maamulkooda in la shaqeeyaan. Taas ayaan ka leeyahay. Runtii waxaa kaloo aan ku darayaa inay ilaashadaan hantida soolaraa la keenay. Soolarada waxaa rabaa xaafad walba inay ilaashato soolarkeeda oo ay ka taxadidho, sababtoo waa ujeedaan 7 casho ka hor ama 10 casho ka hor isbeddel ku dhacay magaalada. Marka hore see ahayd iyo maanta see ahayd, dhinac nabadgelyo, dhinac isu socod, dhinac baamishtar, kulli waxa weeye muhiimad gaar ayay u leedahay. Waxaan marka leenahay ha la ilaashado.
Cabdi Siciid Dheer ayaa ugu dambeyn ganacsatada ugu baaqay ganacsiga ay u keenayaan alaabaha ay carruurtu ku ciyaarto xilliga ciidda sida rashta, baaruudda iyo waxyaabaha ummadda lagu dhibaateeyo ay carruurtu ku ciyaarto xilliga ciidda, xilli maalmo kooban ay naga xigto ciidda Ciidulfidriga.
Tan kale waxaa soo dhow xilliyadii ciidda ahayd. Waxaan rabnaa alxamdulilah maanta Qardho waa magaalo la isugu yimid dhinac kastaba. Waxaa ka daay roobab dhinacii baadiyaha loo soo guura. Maanta dadkii baadiyaha oo dhaqarey joogaan waa loo soo xagaabaxay, meelo badan baa loo soo xagaabaxay. Waxaan ku boorinaynaa baamisharka magaalada in ay dadka soo dhaweeyaan oo waxa weeye waxyaalaha dadka keenaya oo baamisharka laga dhigto inaan la keenin, sababtoo ah waxyaalaha ummadda ka nixinaysa oo marka ay wax iibsanayaan sida xabadaha iyo rashashka iyo waxa in laga daayo oo waxa weeye dadku wax muhiimadda u leh in laga raaco ayaan rajaynaynaa.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa sanadba sanadka ka dambeeya ah mid fidaysa, iyadoona ay muddooyinkii u dambeeyay ay ku soo kordhayeen guryo aad u bilicsan oo ay dhisanayaan ganacsato iyo qurbajoog. Magaalada ayaana xagaagan ka duwan xagaayadii hore, waxaana hareeraha magaalada ku sugan reer guraa fara badan oo soo maciinbiday raxmadda iyo doogga Alle ku manaystay Qardho iyo nawaaxigeeda. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.